Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allaahuma calaa sayidina Muxamedin wasaxbihi ajmaciin. Casharkeennu caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 33aad oo min suurati Naasicaat, suuradda la yidhaha suuratu Naasicaat ka mid ah. Halkaa ayuu casharkeennu ka bilaabanhayaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Fa idaa jaa'at addaammatu alkubraa yowma yatadakkaru alinsaanu maa sacaa wa burrisat aljaxiimu liman yaraa fa amaa man daqaa wa aathara alxayaata addunyaa fa ina aljaxiima hiya alma'waa. Inta aanan tafsiirka aayaadkan aanaan bilaabin, waxaannu soo marnay xalay gaalka la yidhaah Fircoon nabiyullaahi iyo nabiyullaahi Muuse markii loo soo diray qisadii ku saabsaneed ayaan soo qaadannay aayaadkii ka hadlayey. Gaalkan Fircoon la yidhaahdo waxaa loo soo diray Nabi Muuse calayhi salaam. Nabiyullaahi Muuse wakhtigiisii wuxuu biray jiray Fircoon carruurta ama wiilasha reer Banu Israa'iil ayuu biray jiray. Muddo marka uu arrintaas wadayna waxaa u soo dacwooday odayaashii iyo gaaladii qaybo ka mida. Markaasay dhaheen lama helayo wax raga oo adduunyada wax ka qabta haddii sidaan dadka aad u dhammaydee, sanadna biray sanadna baaqi yeel. Sanadkii oo biraynta iska dhaafi jiray oo uusan wax biray jirin waxaa dhashay nabiyullaahi Haaruun, Nabi Muuse walaalkii. Sanadkii dadka la biray jiray wiilashana Nabi Muusaa dhashay. Laakiin si cajiib ah oo qisadeedu dheertuh ku badbaad Ilaahay ku badbaadiyey, Suuratulqasas iyo meelahaas inoogu imaan doonta iyadoo aad u faahfaahsan. Nabiyullaahi Muuse marka calayhi salaam isagoo yar wuxuu ku soo koray guriga Fircoon ayuu ku soo koray. Gabadha la yidhaha Aasiya bintu Musaaxam ayaa waxa weeye korso jirtay oo Fircoon ou qabay. Nabiyullaahi Muuse calayhi Nabi Muuse waxaa loo oqoo jiray ina Fircoon ayaa lagu magacaabi jiray, wiilkiisii, boqorka wiilkiisii, siduu macnaha u soo korsaday oo u dhaqaaleeyo gaadiidkiisa iyo fardihiisa iyo waxaasoo dhan, ilaa wuxuu gaaray in lagu magacaabo oo laga hibaysto oo uu siduu doono oo waxa weeye gaadiidkiisa oo Fircoon oo u raaco ayuu gaaray. Wuu ku noolaa jiray baa la yidhi, dharkiisuu xidho jiray, maraakiibtiisuu raaci jiray. Dadkoo dhan waxay ugu yeeri jireen sida taariikhda ku qoran, wa kaana annaasu yadcuunahu Muusaa binu Fircoon, sidaan bay kutubuhu qorayaan. Macnaha Nabi Muuse wiilkii Fircoona loo oqoo jiray, waa la ixtiraami jiray, waa laga wareegsan jiray, waa nin aad waxaa loo yaqiinay. Markii dambe hadda Ilaah baa nabi ka dhigay, nabi buu noqday. Markaasuu cadow uu ku noqon doonaa Fircoon, Nabi Muuse uu la dagaali doonaa. Nin buu dilay intuusan nabiga noqon, Qibdiyiinta ka mid ah, waa kii dalkii oo dhan ka cararay. Wuxuu la kulmay Nabiyullaahi Shucayb, gabar buu u guuriyey, muddow la joogay ilaa 10 sano iyaduu ku dhow. Kabacdi meeshii xataa ilmaha ugu dhashay wuu soo laabt, macnaha wuu soo laabtay isagoo xaaskiisii wata oo uur leh. Meel dhexe mar uu marayo oo waxa weeye wuu soo baxay, waa soo tegey baa la yidhi, wuu soo laabtay waddankii uu Nabiyullaahi Shucayb ou degganaay ayuu markii 10kii sano iyo muddadii ay dhammaatay oo waddankii Masar u soo laabtay isaga iyo ahalkiisii, isagoo waddada marayo habeen madow ay tahayoo gabadhii fool ay qabatayoo dhibaato aad u badan la kulmayoo waxa weeye mugdigii iyo wixii ku dhibmatoo dab shidaya, waa tii meeshaas lagu waa meeshii loogu waxyo waa loo waxyoodayba, waa loo waxyooday, Ilaahay baa u waxyooday oo markuu Ilaahay u naadinayo weeye, id naadaahu rabbuhu bilwaadi almuqaddasi duwa. Duwa waa qirada Abicamarka, bilwaadi almuqaddasi duwan, waadigaas Duwa la yidhaahdo oo Duuru Siinaa buurta la yidhaha hoosteeda ku yaalla, meel la yidhaha Ayla iyo meel ee waddanka Masar meel u dhaxayda weeye baa la yidhi. Marka halkaasaa lagula hadlay, waa loo waxyooday. Nabiyullaahi Muuse markii Ilaahay u waxyooday Oo lagu yidhi Fircoon u tag, ayuu Ilaahayo wuxuu yidhi aniga xoogaay waxaan rabaa, waan ka baqayaa gaalkaas, waa sidaa aniga faseexadayda iyo waxbuu Nabiyullaahi Muuse Ilaahay oo macnaha arrin buu u sheegay. Markaasuu yidhi Ilaahayu sidaas weeye, waxaan rabaa inaad igu kabto walaalkay Haaruun, asagaa iga faseexo badan oo iga codkarsan, inaad igu kabto walaalkay aad ka dhigto rasuul baan rabaa. Waa laga yeelay. Ugu dambaystii Nabiyullaahi Muuse wuu soo laabtay, waddankii Masar uu soo galay. Waddankii Masar markuu yimid walaalkiisuu la kulmay Nabiyullaahi Haaruun, way baxeen. Fircoon oo hadda wax uu dhowaa karaan la arag, kibir intuu ka qabo ay albaabkiisa soo garaaceen. Albaabkiia la soo garaacay, waardiyaha dhooban kale ah iyo casaakirta iyo junuudda waad yaabaysaa. Albaabkii markay soo garaaceen baa la yidhi haye maxaa rabta Nabi Muusow? Markaasuu yidhi Fircoon baan rabaa inaan rasuul, asagaanba rasuul u ahay buu yidhi, oon rabaa Ilaahay inaan baro. Waa ninkii dhammoo dhahaya ilaah baan ahay, asagaanba Ilaahay u sheegayaa buu yidhi, ee albaabka ha layga wareego. Fircoon bay u tageen waardiyaalkii, waxay dhaheen war wiil yaroo adigu aad soo kori jirtay oo adigu aad sayid u ahayd oo adigu aad addoonsan jirtay aa iridda taaganay dhaheen, kollay wow waa shaye ma fayoobe eh, mididii lagu qali lahaayuu gacanta ku wataahe. Waxay dhaheen saasuu iridduu taagan yahay, rasuul baan ku ahay buu ku leeyahaba, Ilaahay baanba rabaa inaan kuugu yeero kuleeyahay Fircoonow, ilaahba maahiduu leeyahay ninkaas. Fircoon wuxuu yidhi ha la ii soo keeno, ha la ii keeno. Waa u soo galeen. Fircoon markuu iyagii arkay isagoo ku jeesjeesayo wuxuu yidhi oo ilaah aniga ahayn miyaa jira Nabi Muusow? Markaasuu Nabiyullaahi Muuse wuxuu yidhi isagoo u jawaabaya Ilaahay waa ilaaha keligiisa buu yidhi, adigu ilaahba ma ahid. Ugu dambaystii Fircoon aad buu u xanaaqay markuu hadalkaas arkay. Wuxuu iskugu yeedhay ciidamadiisii, saaxiriintiisii, waa la shawray. Wuxuu yidhi ninkii wiilkii Nabi Muuse ahay, Muusa binu Cimraan, maanta wuxuu leeyahay ilaah ma ahid, waa nin soo jeestay, seen ka yeelna. Markaasay dhaheen waxa weeye wuxuuna tusay baa la yidhi mucjisadiisii, fa araahu alaayata alkubraa aan soo maraynay ayuu tusay, oo waxa weeye gacanta inta sidan meesha u gelshow soo bixinayaa ayadoo aad holaceedu indhaha kaa ridayo ama usha ou saa u tuuraa oo wato, markaasay waxay noqonaysaa abeese iska ordayda. Fircoon marka waa naxsan yaha markaas, wuxuu yidhi ninkii waxaan la yaabo aan ku arkay inuu sixiroolo yahan u malaynayaahe, seen ka yeelna. Saaxiriinta dhan iskugu yeeraa la yidhi, asaga iyo saaxiriintaa la iska horgeynaya, suxarada iyo asagaa la iska horgeynaya. Suxaradaada ayaa ogaanaya in tiisu xaq tahay iyo asaga inuu adinku aad iyagu xaq ku taagan, inuu beenlow yahay iyo inuu xaq ku taagan yahay, waa la kala caddaynaya calaa xaasi. Wixii sixiroole waddanka joogay oo dhan baa la iskugu yeeray. Xarko iyo ulo ay meel waadiya inta soo buuxsheen oo indhasarcaadkii ku sameeyeen ay waxay u ekaadeen haraamo, goodaadooyin, abeeso, masas, gurguurato, meeshii dhan balli dhan waxaa la yidhi meel dhammoo waadi ahoo tog ah ay buuxsheen, bahal saas u wada ordaa kalihii noqoto. Waa sixirkii, waana ulo iyo waxay saas yeelayaan iyo xarko. Nabi Muuse ushii oo watay oo mucjisada ahayd oo saas u tuuray isaguna. Marka uu tuuray waxay noqotay abeeso aan hadda dhirirkeeda iyo qoorteeda saynteeda kaliya geela dhuuntiisa waa ka weyn tahay, 10 halaad laysku dara waa ka weyneed baa la yidhi. Markii hore Fircoon xaggiisii usoo waxaa la yidhi waxay aad iyadoo jiriqsanaysa hadde ay wax alla wixii ay meesha ku daadsheen ay laqday, waa dhammayday, hal maray meelay ka baxaan waa la waayey. Markay dhammaysatay Fircoon ku soo oroday ushii baa la yidhi oo abeeso u eg. Fircoon waa u cararay. Waa maalinka la yidhi ilaa 100 mar muddo wax tirsi ku dhow oo Fircoon dharka iska halleeya baa la yidhi. Saxaradii labada jid oo wax soo mari jireen mid wax celi kara waa la waayey. Wixii calooshiisa ku jira dhamo bannaanku soo dhiga maalinkaas, isagoo ku haya war Nabi Muusow naga celi usha abeesada, war Nabi Muusow naga celi abeesada, aad ba u cabaadaa la yidhi. Maalinkaas ka bacdi baa la yidhi Fircoon laa yastamsiku bawluhu, maba cesho karinba kaayada, hadduu soco tego xataa nijaas isku hadlay jiraa la yidhi. Xanuunkii maalinkaas murugtii ku dhacday waa cuduraaba ka raacay.
Ugu dambaystii waxa weeye hadda waa kii nimankii saaxiriinta markay arkeen arrintan inaysan sixir ahayn, waa kuwii dhaheen aamanaa birabbi alcaalamiin rabbi Muusa wa Haaruuna, Ilaahay ba rumeeyeen. Asaguna waa kii markaa ugu jawaabay innahu lakabiirukum aladii callamakum asixra falasawfa taclamuun. Nabi Muuse taageerteen buu yidhi, waaba saaxir sixiroolayaal bad awal haydeene, asagaaba macallin idin ah buu yidhi. Marka waxa weeye arrintaas ayuu la kulmay. Ugu dambaystii waxa weeye ee Fircoon takaburkiisiibuu sii watay. Ciidan aad u fara badan ayuu lahaay, masaa'ib aad u fara badan ayuu Ilaahay waxa weeye ku imtixaamay oo ay la kulmeen, oo Ilaahay masaa'iba ayuu ku sii daayey oo Ilaahay uu soo siiyey Fircoon iyo qoomkiisa. Mucjisooyin aad u waaweyn oo iyaga masiibo looga dhigay ayaa Nabi Muuse la siiyey, aayaad ilaa 9 xabbo gaaraya oo ay ka mid tahay waxa weeye abaar baa lagu riday Fircoon iyo wixii la socday oo Qur-aanku ka sheekeeyey. Waxaa ku dhacay oo kale sidaas midhihii oo beeraha ka soo baxaya geedaha, cudurka duufaanta la yidhaahdo oo roobyaalka tirada badan oo midhaha iyo abuurka baabi'inaya baa ku dhacay. Ayax baa lagu soo daayey ay la yaabeen. Bahashaan la yidhaha qumalka ama injirta ama bahallo kale lagu magacaabo ayaa lagu soo daayey. Sidoo kale bahashaan rahda la yidhaah, weel kasto ay kala qaadaan biyaha hadday cabmaagaan rah baa iskaga soo dhacayda. Dhiig baa lagu soo daayey. Dhiiggaas waxa weeye oo lagu imtixaamay waxaa ka mid a biyaha hadday cabmaagaan, biyaha ay cabmaagaan dhiig buu noqonayaa. Waxay gaareen oonkii inta ka bato inay dhahaan qof afka biyaha ku soo shubo, ee markuu afkiisa ku shubo qofka reer Banu Israa'iila Qibdiyiinta afkooda ha ku sii shubay gaareen. Afkooda markii lagu shubo haddana uu dhiig noqdaa baa la yidhi. Masaa'ib aad u fara badan baa lagu qabtay. Nabi Muuse gacantiisii baa ka mid a mucjisooyinka la siiyey, ushii baa ka mid a, ilaa 9 aayadood weeye. Walaqad akhadnaa aala fircawna bisiniin wa naqsin min athamaraat lacallahum yadakkaruun buu Ilaahay yidhi. De waxay xasuusanayaan ma jirta weeye. Ugu dambaystii Fircoon wuxuu isku dayey inuu Nabi Muuse iyo ciidan iyo intii raacsaneed dhibaato u geysto. Ilaahay baa u waxyooday inay ka baxaan waddanka Masar habeen madow, waddanka dhinaca Falastiin xaggeeda ah ay soo aadeen. Meel bad ah ayay ku yimideen. Baddiibaa 12 qabiil bay ahaayeenoo waddooyin looga furo loo banneeyey, way galeen. Fircoon iyo Nabi Muuse inta la socotana waxay gaarayeen baa la yidhi ilaa 600,000 ay gaarayeen oo dagaalka geli karaan oo aan ilmaha yararkaa marastahu ka mid ahayn. Marka way soo baxeen baa la yidhi, wasaaruu fii dariiqi albaxri alaxmar calaa khaliiji Suways, halkaasay soo aadeen. Marka Fircoon iyo wixii la socdana way soo marka waa gadaal dambe ka ogaadeen weerarkiibay iyaguna waa ciidan bay ka soo daba direen. Ciidamadii Fircoon oo hal xaba ka maqnayn waxay ka badnaayeen ilaa 1,600,000, ciidankiisu waa ka sii badnay baa la yidhi. Marka ugu dambaystii baddii bay uga daba yimideen. Baddii markii kuwaan saa loogu furay waddooyinkii ay ka daba yimideen. Markaas bay dhaheen ay adinkuna maadgashiin. Marka waa galeen. Markii ay reer Nabi Muuse iyo intii la socotay baddii ay ka baxeen, kii ugu dambeeyey uu ka baxay, qoladan Fircoon la socotana kii ugu dambeeyey oo gudaha soo galay ayaa biyihii amar la siiyey inay halaajiyaan. Eber wax ka haray marka ma jirto weeye. Fircoon iyo wixii raacay waa la halaajiyey, asagii jismigiisii kale ah. Falyawma nunajiika bibadanika litakuuna liman khalfaka aayatan buu Ilaahay yidhi. Jirkiisii kaliyahu Ilaahay reebay, jismigiisa ilal aan faraacinada waxa weeye ee muuqaaladooda lagu soo booqdo qaybaha guryaha Masar qayb ka mid ah ayuu yaallaa baa la yidhi ilal aana, oo taariikhda macnaha waxa weeye cibratan loogu soo booqda. Marka Fircoon iyo waxa weeye qisadiisa sidaas baa Qur-aanka meelo badan buu nooga sheekay doonaa. Qisadaas baa ku jirta, sidaas bayna taariikhdooda ku dambaysay oo Ilaahay biyow ku halaagay. Haddaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkan wuxuu nagu leeyahay: fa idaa wakhtigii jaa'ad ay timaado addaammatu musiibadii alkubraa weyneed, qiyaamada magacyadeedii ka mid taha, yowma ka beddel maalin markuu yimaado yatadakkarul insaanu insaanku uu xasuusan doono maa sacaa wixii uu sameeyey adduunka markuu joogay, wuxuu sameeyey oo ficilla ah insaanku maalinka ay ku soo dhici doonto markii la gaaro. Wa burrisad loona muujiyo aljaxiimu naarta jaxiime la yidhaahdona liman qof loo muujiyo yaraa arkaya.
Jaxiimada qof kasta oo wax u jeedi kara wuu arkayaa. Mu'miniinta hadde kor bay uga jeedayaan, geli maayaan, gaaladana waaba lagu cadaabaya. Allah naga badbaadiyo. Maalinkaas dadku labay u qaybsamayaan. Fa amaa man daqaa, ruuxii takaburay oo xadgudbay, waa Fircoon iyo wixii jidkooda mare eh, wa aafara doortay alxayaata noloshii addunyaa ee dhoweed, noloshaan dhow oo adduunyadaana iska raacay, fa ina aljaxiima, naarta jaxiimo la yidhaahdo, hiya ayadu alma'waa, dumankiisa weeyaan. Alma'waa hoyadkiisana waa la yidhaha, meeshuu u hoya doono oo u dunmi doono oo u laabo doono jaxiimo weeye. Acaadana allaahu minhaa, ilaahay naga badbaadiyo. Naartaas ayuu u laabanayaa, meeshaasuu u dunmi doonaa, ma'wigiisu halkaa weeye, meeshuu guri ka dhiga doono, ahaan doono, u laaban doono waa naarta jaxiimo la yidhaahdo. Acaadana allaahu minhaa. Wa amaa man ruuxii khaafa ilaahay ka yaab, wa amaa man ruuxii khaafa ka yaaba maqaama rabbihi, ilaahay hor la kulankiis, inuu ilaahay hortiisa istaagi doono oo maqaamka ilaahay lasoo hortaaji doono, lagula xisaabtamayo, oo ilaahay wuxuu sameeyey oo ka amaalmari doono, qofkii taas ka cabsada, wanahaa ka reeba, wanaha nafsa, naftana ka reeba, canilhawaa, hawada iyo balwada ay u ordayso, fa ina aljannata, jannadu, hiya ayadu alma'waa, meeshuu u laabanhayo oo u dunmayaahu waa jannada. Kuwii jannada u dunma ilaahay naga dhigo. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala aayaadkan: fa idaa jaa'ad, hadday timaado, addaammatu alkubraa, fa idaa jaa'at iddaammatu alkubraa, qiyaamadii weyneed hadday timaado, waa nafqatulbacfiba ee sacqi baa la yidhi, waa buunka marka la afuufayo. Yowma ka beddel maalin hadduu yimaado, yatadakkaru linsaanu, insaanku ou xusuusan doono, maa sacaa, wixii uu falay oo qalad ah oo adduunyada uu ku soo sameeyey. Wa burrisat aljaxiimu, naarta jaxiimaana la muujiyo ama la daahiriyo, liman qofkii yaraa wax arkaaya, qof walbo indhale naartii la tuso. Maalinkaa dadku labay u qaybsamayaanoo, fa amaa man ruuxii daqaa, qooqay oo xadgudbay oo kibray oo takaburay oo waajibaadka ilaahay inkiri jiray, wa aafara doortay alxayaata addunyaa, noloshaan dhow oo adduunyada ah oo aakhiro dhaafsaday, adduunkiibuu nacay, salaadiibuu nacay, soonkiibuu nacay, jidkii rasuulkiibuu nacay calayhi salaatu wasalaam, noloshii adduunyaduu raacay, shaydaan buu raacay, naf buu raacay. Qofka sidaas yeela buu ilaahay yidhi, fa ina aljaxiima, naarta jaxiima la yidhaahdo, ilaahay ha naga badbaadiye, hiya ayadu alma'waa, hiya ayadu alma'waa, dumankiisa weeyaan, hoyadkiisana waa odhan kartaa, meeshuu ku laabanayo oo saldhig ka dhiganayo, meel kale guri looga dhigi maayo. Acaadana allaahu minhaa. Wa amaa man ruuxii khaafa ka cabsada maqaama rabbihi, ilaahay maqaamkiisa. Ilaahay maqaam iyo makaan ma leh, waxa maqaamka lahu waa addoonka oo meesha lagula xisaabtamayaa looga jeedaaha la yidhi. Wa amaa man ruuxii khaafa ka cabsada maqaama rabbihi, rabbigiisa maqaamka uu hor istaagayo, ilaahay maqaamkiisa, macnaha ilaahay qofkii inuu hor istaagi doono oo la hor taaji doono oo ilaahay uu soo hor qumi doono, qofkii ka cabsada oo ilaahay la xisaabtami doono. Wanaha nafsa, naftana ka reeba, canilhawaa, balwadeeda iyo hawada ay cisqinayso, hawada naftu ay rabto. Naftu xaaraan bay rabtaa, macaasi bay rabtaa. Naarta xijaabkeeda lagu wareejiyey, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: xujibat innaaru bishahawaat, naarta waxaa lagu wareejiyey naftu waxay jeceshahay. Wa xujibat aljannatu bilmakaarih, jannadana waxaa lagu wareejiyey naftu waxay neceb tahay. Qofkii marka naftiisa ka reeba hawada iyo balwada iyo waxyaabaha shaydaanka iyo naftu tusinayaan, oo naftiisa ka adkaada oo naftiisa xakameeya oo naf iyo shaydaan la dagaala, fa ina aljannata, jannadu, hiya ayadu alma'waa, dumankiisa weeyaan, meesha uu u laabanhayo oo uu hoy ka dhiganayo oo guri uu ka dhiganayo u soo laabanayo waa jannada, ayuu yidhi rasuulku ee ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aayaddan miisaan daqiiqa baa ku jira baa la yidhi, qofku inuu ahlu janno yahay, inuu ahlu naar yahay, inuu ahlu saciid yahay, inuu ahlu shaqaawo yahay, wuxuu ku kala ogaan karaa Naftiisa hadduu Ilaahayna ka baqayo, naftana uu ka reebay hawadii, jannaa saldhigu ah. Hadduu adduunyada raaco oo uu balwada raaco oo uu kibro oo waajibaadka Ilaahay ou khilaafo oo shaydaan iyo ibliis ou dabagalana, jaxiimo ayaa saldhigu ah. Sidaasuu ku kala oqon karaa baa la yidhi. Wuxuu yahay yas'aluunaka can asaacati ayaana mursaahaa fiimaa anta min dikraahaa ilaa rabbika muntahaahaa innamaa anta mundiru man yakhshaahaa ka'annahum yowma yarawnahaa lam yalbasuu ilaa cashiyatan ow duxaahaa. Yas'aluunaka, nabiyullaahi Moxamedow, waxay ku su'aalayaan can isaacati, saacadda qiyaamo xaggeeda, ayaana goormow mursaahaa soo qotonsigeedu goormow ahaaday, goormaa qiyaamadu soo qotonsaneehoo imaanaysaa, saasay ku su'aalayaan. Fiima maxaybaad anta adigu min dikraahaa sheegsheeggeeda iyo xusiddeeda maxaad uga sugantahay adugu? Ma adigaaba cilmi u leh waqtiga ay dhacaydo? Ilaahay baa caalim ku ah, qayb bay kaa tahay adiga naftaada. Ilaa rabbika, rabbigaaga xaggiisa ayuu muntahaahaa cilmigeedu, saacadda qiyaamo yooloogeedu Ilaahay buu ahaaday. Macnaha maradduhaa wa marjicuhaa ila Allah, Ilaahay baa cilmigeedu u dhammaada oo caalim ku ah, laa yaclamuhu axadun siwaahu. Ilaahay wax ka soo haray oo saacadda qiyaama ay dhici doonto daqiiqad heblay dhacee odhanayaana ma jiraan. Innamaa in kale maahane anta adugu nabi Muxammedow mundiru man qof mid udiga baa tahay yakhshaahaa qiyaamada ka baqaya. Qofkii qiyaama inay dhacaydo ka cabsanaya oo mu'mina oo Ilaahayba rumaysan aad u digaysaa. Kaan Ilaahay rumaysna waa u digee, laakiin qofkii ka baqaayo qiyaamo diyaar u ahaad u digaysaa. Ka'annahum waaba ayagoo gaaladu yowma maalinkii yarawnahaa ay qiyaamada arkaan lam yalbasuu aan ku nagaanin qubuurtooda ama adduunyada ee qubuurtooda ilaa cashiyatan galab ow duxaahaa ama cashiyadaas barqadeedii maahane. Aayaddan waxay ku soo degootay yas'aluunaka ka bilaabana ilaa dhammaadka. Waxaa looga hadlaa, waxaa la yidhi markii qiyaamadii tilmaamo badan lagu sheegay oo mar la yidhi daama, marna la yidhi saaqa, marna la yidhi qaarica, intaba waa soo marnay. Magacyadaas badan markii lagu tilmaamay ee gaaladii waxay dhaheen qiyaamadii baa laga sheekaynayaa, tilmaamahaas baa lagu tilmaamayaa, ayagoo jees-jeesaaya oo likaacoonayay waxay dhaheen mataa yuujidaha allaahu wa yuqiimuhaa wa mataa taqacu taxdathu wa taqacu, goormay qiyaamada imaanay. Qiyaamada sidaan loo kala nixnixinaayo oo la leeyahay fa idaa jaa'at idaamatu alkubraa, musiibadii weyneed la leeyahay, goormay imaanahay dheheen. Horta waaba u baahannahay, jees-jeesay uga jeedaan baa la yidhi. Maxaa yeele qiyaamoo dhan gaaladu ma rumaysna in laysi soo bixinaayo oo markay dhintaan lasoo noolay doono, maba rumaysnayn, mana rumaysnaba. Marka jees jees bay uga jeedaan. Nabigaa marka waxaa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam, hadday ku su'aalaan goormay qiyaamadu soo qotonsame, mursiga waxaa loo isticmaali jiray waxaa loo isticmaali jiray waxa weeye min Mursal safiina. Safiinada waxaa la yidhi markay doontu soo xidhato, meesha doontu ku xidhato ayaa la yidhaahdaa, maroosinka ay ku soo xidhanaysa weeyi. Marka sida doon soo xidhatay oo timid, goormay qiyaama soo qotonsame oo maroosinkeeda soo mudanaysa oo imaanaysa qiyaamadu? Nabiga waxaa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam, sheegidda qiyaamo maxaad uga sugantahay adugu? Macnaha sheegidda qiyaamada ay ku su'aalayeen goormay dhacee, Ilaahay baa cilmigeedu u dhammaaday, Ilaahay baa caalim ku ah. Adugu kaliya waxaa tahay mid ummadda u digaaya oo qofkii Rabbi ka baqaaya u digaya. Maalinka qiyaamadii markaasay qubuurta ugu jiraan ay soo baxaan oo ay dhacdo waxa weeye qiyaamadii, waxaa la su'aalayaa in misaad qabriga ku jirteen. Markaasay odhanayaan galab, subax, ama waxa galabaan ku jirnay ama subaxaan ku jirnay, hal gelin kale ah. Way la yar tahay baa la yidhi waqtiga qabriga ay ku jiraan baa la yar. Yas'aluunaka waxay ku su'aalayaan cani saacati, saacadda qiyaamo, ayaana goormow mursaahaa soo qotonsigeedu ahaaday, goormay soo xidhanaysaa mursaahaa soo qotonsigeeda marka ay imaanayso oo ay dhacayso oo ay imaanaysa waa goorma.
Fiima maxaybaad anta adugu min dikraahaa, qiyaamada xusiddeeda iyo sheegiddeeda maxaad uga sugan tahay? Wakhtigay dhace miyaad adugu og tahay? Ilaa rabbika, ilaahaaga xaggiisa ayuu muntahaahaa, dhammaadkeedu ahaaday. Ilaah baa cilmigeedu u dhammaada xaggiisa, Ilaahay baa caalimku awaay. Innamaa in kale mahane anta adugu nabi Muxammedow mundiru man, qof mid u digaya baa tahay, yakhshaahaa, qiyaamada ka cabsanaya. Ka'annahum, waaba ayagoo gaaladu, yowma maalinkii yarawnahaa, qiyaamada ay arkaan oo qubuurta laga soo bixiyo, lam yalbathuu, waaba ayagoo nagaanin, ilaa cashiyatan, galab oo duxaahaa, ama galabtaa subaxeedii ma ahaana inaysan ka badan qabriga ku jirin ay isku moodaan.